Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inaysan waxba iska bedelin go-aankii ahaa in bisha Disembar ee sanadkan soo socda ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay suuqa ugu weyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in ugu dambeyn xal laga gaaray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Koonfur Galbeed oo sheegtay in ay qorsheynayso guluf dagaal oo ay ku qaado Al-Shabaab si ay ula wareegto magaalooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan xaafadaha ka dambeeya xerada Asluubta oo sheegay in dhulkoodii shaar dowladeed looga qaadanayo. Dibadda waxaa ugu waaweyn golaha militariga Niger oo sheegay in ay maxkamad ay soo taagi doonaan madaxweynihii xilka ay ka tuureen. Iyo dowladda Jordan oo soo riday diyuurad aan duuliyo lahayn oo lagu soo raray maandooriye laga keenay dalka Syria.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 14 Agosto sanadka 2023. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeeni saaka soo saaray. Luul Maxamuud Aadan ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan waxba iska bedelin go-aankii ahaa in bisha Diseembar ee sanadka soo socda ciidamada ATMIS laga saari doono guud ahaan Soomaaliya. Sida warkani oo inoogu faahfaahinayo Axmed Dirir Nuur.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodisho oo kulan looga hadlayay xaaladda amniga Soomaaliya uga qayb galay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in kacdoonka shacabka iyo gulufka dowladdu ay wado ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu marayo meel gabagaba ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho dhanka amniga, iyadoo ay gebi ahaanba si tartiib tartiib ah ay u baxayaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dabyaaqada sanadka 2024 bisha Disembar ayuu sheegay in askarta ugu dambeyso ee Afrikaanka ah ee howlgalka Midowga Afrika ay gebi ahaanba ka huleelayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshahan amniga guud ahaan Soomaaliya ay kula wareegayso bilihii hore shaacisay. Horey waxay xukuumaddu ay u shaacisay in ciidamada Soomaaliya ay ku filan yihiin amniga Soomaaliya, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada ATMIS ay faarujiyeen fariisimahoodii, inkastoo Shabaab durbadiiba ay weerartay xarumo ciidan oo ay faarujiyeen ciidamada ATMIS.
Waxaad ogtihiin dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab suuragal ma noqon lahayn, guulaha laga gaarina ma suurageli lahayn haddii kacdoon bulsho uusan jirin. Kacdoonkaas isaga ah oo ka curtay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ku baahay qaybo aad u ballaaran oo Soomaaliya ka mid ah. Taas waxay keentay oo suuragelisay in bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku qancaan inay suuragal tahay waqti kooban oo ka dhow intii la filayay inay kaga adkaadaan Al-Shabaab. Diyaargarow aad u weyn ayaa lagu jiraa, kaasoo ah in dowladda Soomaaliyeed ay la soo wareegto mas-uuliyaddii kaga aadanayd amnigeeda, ciidamadiina la jooga oo ATMISna ay dhowaan bixi doonaan haddii la yidhaahdo. Bisha Disembar 2024 Soomaaliya waxay si toos ula soo wareegi doontaa mas-uuliyadda ka saaran amnigeeda cir iyo dhul iyo badintaba. Bixitaanka uu bilowday bishii Juun waxaa baxay 2000, Sebtembar waxaa bixi doona 3000, sidaas ayay qayb qayb ugu bixi doonaan.
Si kastaba Soomaaliya waxa ay wadaa guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya, saaxiibada taageera Soomaaliya, waxaana imi ka socda dhaqdhaqaaqa howlgalka wejiga labaad oo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay kusoo afjari doonto kooxda Al-Shabaab.
Dab weyn oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay suuqa Daraawiishta oo ah suuqa ugu weyn magaalada Beledweyne. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Beledweyne ee lagu magacaabo Daraawiishta. Hanti badan ayaa ku gubatay, lama soo warin wax khasaare nafeed ah ee uu dabkaasi geystay. Dadka deegaanka ayaa ugu dambeyn saakay waa berigii hore ku guuleystay in ay dabkaasi damiyaan. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa ayaana wax ka weydiinay khasaaraha uu dabkan geystay.
Wallaahi runtii meesha waxaa ka dhacay Dab aad u xoogan ka kacay, khasaare aada u fara badana wuu ka dhashay. Wax dabdamaysa oo mataqaanaa soo gaaray ma jiraan. Booyado ay soo direen shirkado ganacsi oo warshado biyo magaalada ku yaala, booyado ay soo direen iyo xaafadihii meelaha ka dhawaayo biyo laga soo daldalay iyo waxyaabahaas dabka lagu damiyey maana wax dabdamaysa magaalada ka jira malaha. Dabkani wuxuu kacay meesha la yihahdo Daraawiishta, waa suuqa ugu weyn ee ku ganacsan dadka danyarta ah iyo dadka dhadhexaadka ah oo mataqaana laga raro baabuurta miyiga aadeysa laga raro. Sidoo kale meesha waxaa ku yaala geerisho ayaa ku yaalo, kuwaasoo lagu alxamo baabuurta iyo biraha soo jajabay iyo mataqaanaa lagu alxamo. Sidoo kale meesha waxaa ku yiilay goobo yaryar oo ganacsi iyo maqaayado lagu sameeyo saambuuska iyo cuntooyinka fudud. Sidoo kale meesha waxaa ku yiilay maqaayado yaryara oo shaaha lagu cabo iyo mataqaanaa goobo kaloo ganacsi, goobo kaleeto oo ganacsi. Runtii meesha burbur aada u xoogan oo aada u xoogan ayaa ka dhacay. Dabkuna wuxuu bilowday xalay 5 saac ilaa waberigii ayaa lala tacaalayay. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa lagu guuleystay. Wallahi horta waxa waaye goobo badan oo ganacsi ayaa gubtay oo ilaa iyo dhowr iyo toban meel, dhowr iyo toban ganacsi gaarayo. Qof walbana hantida u tiila asiga ayaa yaqaanay, Ilaahay nagama naqaano, laakiin waxaan sheegnaa oo indhahaynu qabanayeen in goobo ganacsi oo aada u fara badan ay gubteen, deegaanteedna ay baaba'een. Marka ma jirto ilaa hadda wax maamul ah sheeganayo ama Hirshabelle ha ahaado ama Hiiraan State ha ahaado, wax sheeganayo oo marka maamul sheeganayo soo gaaray ma jiraan. Dadka ayaga xaafadooda kasoo kacay oo si mataqaanaa volunteer dabka ku daminayay. Runtii shacabku waxaan u mahad celinayaa shacabka Beledweyne oo ka qayb qaatay daminta dabkaas iyo mataqaanaa inay inta badan ay soo badbaadiyaan goobaha uusan ganacsi uusan soo gaarin dabka ay ka bixiyaan alaabihii.
Magaalooyin badan oo ka tirsan Soomaaliya sanadkan waxaa ka kacay dab khasaare xoogan geystay, taas oo ay hanti badan ay ku waayeen dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ugu dambeyn xal laga gaaray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Ayadoo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka jiraan colaad beeleedyo oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo dega deegaano ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa ka hadlay arrinkaasi wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde, waxaana uu sheegay in haatan ay jiraan dadaallo dheeraad oo lagu bixinayo sidii xal looga gaari lahaa colaad beeleedyada u dhexeeya beelaha wada dega deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmooyinka Cadalle iyo Aadan Yabaal beelo dega ayuu sheegay wasiirka dib u heshiisiinta inay haatan tabashooyin ay kala qabeen beelahaasi xal laga gaaray, taasoo uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen arrinkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay jiraan goobo kale oo gogol nabadeed ay ka fidsan tahay, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo halkaasi colaad beeleed ay ka jirto, iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Tabashooyin badan iyo culaysyo badan oo kala duwanaa jira. Marka maadaama akhyaartii iyo madaxdii ay joogaan bannaankuu soo baxeen oo ay bannaanka joogaan, fursadahaas waxaa looga faa'iidaystay in la xalliyo beelo walaalo ah oo wada dega degmooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal, sida beelaha Agoyar Gaabane iyo Warsangeli. Ee runtii tabashooyin yaryar ayaa jiray, dhimasha ma dhicin, laakiin balaaya waxaa la yidhay daba la qabta ma lehe, fool la qabtay leedahay. Saas daraaddeed marka wax badanaa laga hortegey, xal badanna laga gaaray, gogoshoodina gogoshaan gaar looga dhex waday intanay soo gebagabowday oo laga gaaray runtii horumar aad u weyn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gogol wixii loo fidiye kama badna, laakiin tan wixii loo fidiyey way ka badan tahay. Saadka warqabtaanba gogoshaasoo kale waa dhacday, mid kale ayaa hadda Ceelbaraf ka furan, deegaano kaleoo si yacnii ayagana goolooyin kalea ka furan, meelo kalena waa laga furi doonaa. Si guud marka waxaan leenahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeellaba tabashooyinkeedii iyo culaysyadeedii guulo bilaabaha laga gaaray, madaxdana uma qorshaysna intay wax ka dhiman yihiin inay ka laabtaan. Saas daraaddeed waa bogaadinaynaa, waanu mahad celinaynaa. Maalmaha soo socdana wax badanood ku faraxdanaad maqli doontaan.
Colaad beeleedyada ka jira gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa aada u soo xoogeysanayo, inta badanna ku saleysan aanooyin qabiili iyo ishaysi dhanka dhulka ah. Waxaana haatan jirta in weli ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe weli ay ku sugan yihiin deegaanka Burka Durmeed, kaasoo lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagacelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay qorsheyneyso inay guluf dagaal ku qaado Al-Shabaab si ay ula wareegaan magaalooyin ay ka mid yihiin Tiyeglow iyo Rabdhuure. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Kadib shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay dardargelinta dagaalka kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed. Shirka kadib, agaasimaha wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Koonfur Galbeed hadda ay qorsheynayso sida ay Al-Shabaab ugala wareegi lahayd magaalooyinka Kuntuwaarey, Sablaale, Rabdhuure iyo Tiyeglow oo dhaca gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool.
Kulankeena guud ahaan wuxuu daarnaa arrimaha khuseeya xasilinta amniga ama qorshaha xasilinta amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayay dib u xoreynta deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida loo heli lahaa xasilin dhab ah oo dhanka amniga ah, maadaama focuska marka hore aan saari jirnay in meelihii at least la xoreeye. Marka meelihii la xoreeye in si immediately loo helo, maxaa la qorshe xasilin amni oo dhab ah, kaasoo fududeynaya marka deegaanada la qabtay laga xoreeyay nimanka khawaarijta ah in si fudud bulshadii iyo, maxaa lahaa, dadkii communitygii, dowladdii, ciidankii qaybihiis kala duwan ay isku fahmi lahaayeen iyo service delivery dhab ah si loo gaarsiin lahaa deegaanadaas. Degmooyinka gacmaha dowladda ka maqan waxaa ka mid ah laba degmo ka mid ah gobolka Bakool iyo laba degmo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Kurtunwaarey, Sablaale iyo Rabdhuure iyo Tiyeglow, iyo deegaanadii hore loo xoreeyey sidii xasilin dhab ah oo amniga loogu geysan lahaa. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan noociisa ugu horeeyey hay'adihii amniga kala duwanaa in laisu keeno iyo wasaaradihii si xil isaga saari lahaa barnaamijka xasilinta amniga. Kulanka laga leeyahay waxa waaye in laga ciribtiro nimanka nabadiidka khawaarijta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkana ay helaan nabad ay ku noolaadaan iyo isu socodka wadooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in si dhab ah loo furi doono hadduu Ilaahay raas.
Deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa kala xiray Al-Shabaab, kuwaasoo cunaqabateyn ku soo rogay maamulka Koonfur Galbeed. Tiro dhowr jeer ah ayuu sheegay in la isku furi doono magaalooyinka kala xiran, iyadoo guluf xooggan lagu qaadi doono Al-Shabaab.
Qaar ka mid a qoysaska ku dhaqan xaafadda ka dambeysa xerada Asluubta ayaa sheegay in dhulkooda shaar dowladeed looga qaadanayo, siduu ku waramayo Shuceyb Maxamed Daahir.
Qaar ka mid a dadka degan dhulka RA ee u dhexeeya Ex Control, Asluubta iyo Xoosh ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen shakhsiyaad ay sheegeen inay ku hayaan dhulboob xoogan, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabkan oo la hadlay KNN ayaa waxay sheegeen in dhulkan ay milkiyeen sanadihii 1988-dii ilaa iyo 90-kii intii u dhexaysay, iyagoo oo sheegay inay haystaan dukumiintiyo saxa oo ay hubisay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta.
Waxaan cambaaraynaynaa dadka burinaya dadka masaakiinta guryaheeda ee raba meel uu qof ka qaaday inuu qof kale ka iibiyo. Horta marka ugu horreysa dadkaasaan cambaarayn dusha uga tuuraynaa. Dhulkaas ummad dhanaa iskale oo ka dhexeeya, anugu ka mid baana haddaa gurigayga lagu dumiye asoo dhagax guri dhagax ugu yiilay ilmahaygoo ku jira lagu kordumiyey, qaar baa igaga dhaawacmay. Marka dukumiintigii horena waan haystaa, Siyaad Barraan haysanaa, dikreete Siyaad Barrow leeyahay xataa oo layidhi dhulkaas ummaddaa iskale, asluubta waa laga joojiyay inaysan lahayn.
Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo lagu dulminayo calankii Soomaaliyeed hoostiisa, oo lagu dulminayo xukuumadda curdanka ee hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo lagu dulminayo dhulkoodii ay ku mulkiyeen. Waxa dhulka lagu mulkiyo sida xalaasha ah markay ugu horraysay taarikhduna ahayd 88, 89-kii, 90-kii, dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhulkaas zoonkiisa waxaa la yidhaha RA, wuxuu ku yaallaa Ex Control iyo Asluubta iyo Xoosh inta u dhaxaysa. Dhulkaas Wuxuu leeyahay dukumiinti ay hubisay maxkamadda gobolka, dukumiinti uu xeer ilaalyuhu hubiyey. Xukuumadda Soomaaliya ee maanta jirtaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka aan sharciga haysan ee dadka dulminaya ee musuqa iyo burburinta iyo magacdarrada u soo jiidaya xukuumaddan curdanka ah, maxkamaddu ha ka hortagto marka koowaad, ayadaa sharciga u dhexayse. Madaxweynuhuna ha ka hortago, ra'iisul wasaaraha ha ka hortago. Waxa weeye dhulkaasi waa dhulka RA. Waxaan kaleeto ku sheegaynaa dadka la sheegay in la yidhi dhulkan waa laydin sharciyanaya, lacagna waa laydinka qaadaya, ama shirkad ahaada ama shakhsiyaad ahaada, war ha ku sirminina hantidiinana. Hadday xaalaad idin tahay xaaraan halkii joogto ha gelinina.
Dhulka la dhacayo oo ay taagan yihiin dukumentiga leh oo RA la yidhaahdo oo mulkiilayaashii ay halka joogaan, dadkii kalena ay imaan doonaan. Waxaan rabnaa dhulkaas waa dhul dukumenti leh oo dhammaantii dukumenti leh, mulkiilayaashoodii iyo dukumentigoodiina la hayo. Waa dhul la wada yaqaan, naqshadiisu ay taallo, cid walba ay og tahay, muddo dheer soo socday. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulkaas aad joojiso. Sidoo kale waxaan u cabanaynaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta inay dhulkaas joojiyaan oo ay sharciga dadka hor keenaan sheeganahayo cagcagafka geliya.
Waxaa jooga dadkii lahaa dhulka RA oo shalay iyo daraad ciidamadu jiraan, oo yacni mataqaanaa ciidamadaas meel laga soo amray iyo cid taqaan midna ma jiraan. Waxa weeye ciidamadii Wingriska oo Raashku lahaayoo kale oo aan cid leh iyo meelay ka yimaadeen midnana la aqoon, xafiisay ka yimaadeen iyo cid leh iyo cid soo amartay midnana ma naqaan. Dhulka ay jejebinayaan oo ay xaarahayaan waxaa iska leh dad mulkiilayaalah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, oo yacni mataqaanaa qaar yihiin dad masaakiina, dad agoona, dad yacni mataqaanaa muxuu ahaa ayagu dabadda jiifsada. Marka dadkaas waxa weeye wax badan ayaa waxaa hortaagnaa gobolka Banaadir asluubta, yacni mataqaanaa dad kale oo muxuu ahaa dad oo muxuu ahaa ah qowlaysato. Waxa weeye dadka dhulkiisa ayay dadka ka gadaan, dalaalaan. Yacni waxa weeye shirkado marka waxaa jira oo lacag leh oo leh dadkan masaakiinta dhulkaana lakaga qaado. Taas waxaan leeyahay dadka dhulka muxuu ahaa ordahaya oo rama inay gataan, dadkaas hanti dad leeyahay weeye, dukumiinti weeye. Ayaga hadda ayagaan u danaynayna, yaan la dhicin, lacagtiina ka daysa.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Golaha militariga dalka Niger ayaa sheegay inay maxkamad soo taagi doonaan madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi. Golaha militariga ee Niger ayaa ku dhawaaqay inuu doonayo inuu maxkamad ku taago madaxweynaha lagu magacaabo Maxamed Basuum oo dalkaasi madaxweyne kasoo ah, balse haatan ay shaqada ka joojiyeen, oo lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo wax u dhimis ammaanka dalka. Warqad qoraal ah oo laga aqriyay telefishinka qaranka dalkaasi, Colonel Major Axmeduu Cabdiraxmaan oo xubin ka ah golaha militariga ee afgembiga sameeyey ayaa waxa uu yiri dowladda Niger waxay ilaa iyo haatan ururinaysaa cadeymo lagu dacweynayo madaxweynihii xilka laga tuuray iyo saaxiibadiisii gudaha iyo dibadda, iyadoo la horgeyn doono cadaaladda. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, wakaalada wararka ee dalka Urdun ayaa waxay sheegtay in ciidamada Jordan ay soo rideen Axadii diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay ku raran yihiin walxaha maanka dooriya oo ka timid dalka Suuriya. Saraakiisha maandooriyaha reer galbeedka iyo Mareykanka ayaa sheegay in Suuriya ay dagaaladu halakeeyeen ay noqotay xudunta ganacsiga maandooriyaha oo balaayiin doolar ku kacaya, halka Urdun ay noqotay marinka ugu weyn ee amfetamiinada ay Suuriya sameyso ee loo yaqaano Kabtagon una sii maro wadamada Khaliijka. Diyaaradda ayaa la xakameeyey waana la toogtay, ayay tiri hay-addu, iyadoo soo xiganaysa ila ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Urdun. Guud ahaana warkii subaxaad saaka kala socoteen KNN waa nagaynta.